Assalaamu calaykum. Saakay kala cararkii ugu xumaa ayaa mar kale ka dhacay guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Laga bilaabo Talaabiib ilaa ay magaalada Qudus ilaa ay Xayfa ayaa dadkii waxaa la arkayay iyaga oo kala cararaya kadib markii Xuutiyiinta gantaale ay kusoo tuureen dhanka garoonka loo yaqaan Ben Gurion oo sidaasi oo kale loo yaqaano Lut. Waan idiin sharaxi doonaa, bal muuqaalada aynu daawana kala cararka ka jiro magaalada Qudus.
فاطمة، هذه الصور وردتنا منذ قليل لحالات هلع في القدس. نسمع دوي صفارات الإنذار. طبعا نشاهد عمليات الفرار.
Halkan waa magaalada Qudus aa ujeedaan oo sidaas ah oo kala cararka uu ka jiro.
هذا الصاروخ من اليمن.
Marka run ahaantii gantaaladan ama saaruuqan waxaa soo tuuray Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa goor dhoweyd waxay sheegeen in saaruuqaasi ama gantaalkaas ay soo tuureen in ay markaasi ku bartilmaamisanayeen garoonka loo yaqaano Lud Airport oo Israel ay u taqaano Ben Gurion. Waxaa laga yaabaa magacan Lut inaad la yaaban tahay. Lut waa halka ugu dambeysa maalinka qiyaamaha ay soo dhowdahay, Nabi Ciise uu ku dili doono Masiixu Dijaal. Waana halkaas halka ay Israel ay ka dhistay garoonka, waana meesha ay ugu magac dareen Ben Gurion. Marka kala cararkii ugu xuma ayaa ka jira guud ahaanba maanta gumaystaha Israa'iil. Dhowr muuqaalo oo kala duwan oo arrinkaasi daqiiqado ka hor aan ka qabtay ayaa jira, oo waxaa la arkayay xitaa dadkii magaalada deganaa ay markaasi qaylinayaan, ooyintooda ay socoto. Marka run ahaantii fiiri ninka muuqaalkiisa. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka iyagana gantaaladaasi ay soo tuureen Xuutiyiinta dhawaqa digniinaha bixinaya aad ugu cabsi qaba. Marka run ahaantii waxaa la arkayay guud ahaanba gumaystaha Israa'iil oo hawadooda markaasi gantaaladani ay qabsadeen maanta. Bal muuqaal kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waad ujeedaan hawadii oo dhan ayaa difaaca Israa'iil ay waxay ka hortagayaan gantaaladaasi Xuutiyiinta ay soo tuureen. Marka kala cararkii ugu xumaa ayaa guud ahaanba Israa'iil ka jira. Dadkiina waxaa lagu wada amray dhammaantood inaysan guryahooda marnaba aysan kasoo bixin ilaa iyo Israa'iil ay markaasi saraakiishooda ay ku amrayaan in hawada ay tahay mid ammaan ah. Run ahaantii waxaan la soconnaa kadib markii Xuutiyiinta iyo Maraykanka heshiis ay wada gaareen, Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen in guud ahaanba hawada gumaystaha Israa'iil iyaga ay u xiran tahay. Arrinkaas oo xitaa Israa'iil aad ugu caraysiisay maalmihii u dambeeyey aynu arkaynay iyagoo duqeynaya gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan garoonka Sancaa, dekadaha Xudayda, dekada loo yaqaano Raas Ciise, dhammaantood Israa'iil ay isku dayday inay dhulka dhigto. Marka Xuutiyiinta iyagana weli waxaa muuqata run ahaantii in aysan yacni gacantooda aysan ceshan. Waxayna wacad ku mareen inta Israa'iil ay duqeyn iyo xasuuq ay ka wado gudaha magaalada Gaza, iyagana aysan marnaba joojin doonin. Arrinkaasi dib ayaynu ka fiirin doonaa. Dhanka kale haddii aynu eegno, habeenkii xalay dalkaasi Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo lagu dilay laba qof oo dulmaasiyiin ah oo u shaqaynaya safaaradda Israa'iil ee dalkaasi Maraykanka ku taalla, gaar ahaan Washington. Labadan qof ayaa waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee ku leedahay Maraykanka, waxaana lagu kala magacaabay Yaron iyo sidaas oo kale Sara Milgram. Labadan qof ayaa waxay ku ballansanaayeen ayaa leeyahay, waxay kala ahaayeen nin iyo sidaas oo kale qof haween ah, waxayna ku ballansanaayeen isbuuca soo socda in ay isguursadaan. Dilkan ayaa waxaa geystay qof aanan Muslim ahayn, sidaasi oo kalena aanan ahayn qof Carab ah. Waa nin kasoo jeeda wadamada Laatiinka, waxaana lagu magacaabaa Elias Rodriguez. Ilaa iyo hadda baaritaan ayaa socda, laakiin ninkan markii falkan uu geystay marnaba halkiisi kuma uusan cararin, halkiisi ayuu taagnaaday ilaa ay booliska ugu yimaadeen oo gacanta laga jeebadeeyey. Markii jeebadda lagu dhufanayay ayuu wuxuu ku dhawaaqayay: "Gaza ha noqoto magaalo xor ah, Gaza ha noqoto magaalo xor ah." Arrinkaasi oo xitaa warbaahinta caalamka oo dhan ka yaabisay. Waxay taagan yihiin, waxay filayeen run ahaantii qofkaas inuu noqon doono qof Caraba ah ama inuu noqon doono qof Muslim ah, laakiin qof aananba intaas ahayn, laakiin ka naxay xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza, in falkaas uu geysto ayaa waxay la noqotay wax la yaab ku noqotay guud ahaanba warbaahinta caalamka. Dhanka kale, gudaha Israa'iil iyo sidaasoo kale warbaahinta Carabta ayaa falanqayn kala duwan dhacdadaas ka bixisay. Markaynu fiirino warbaahinta Carabta iyo guud ahaanba Muslimiinta ayaa waxay aaminsan yihiin dhacdadaasi ka dhacday dalkaasi Maraykanka ee labadaas qof ee lagu dilay diblomaasiyiinta In ay suurtagal tahay, waa sida dadka ay leeyihiin, in yani Israel dhexdeeda faldambiyeedkaas iyaga ay yani ka dambeeyeen, maadaama ay yani loo badinayo cadaadiska wadamada caalamka kaga imaanaya ay doonayaan inay isaga yareeyaan. Laakiin run ahaantii arrinkaas laf ahaanteeda ayaa gudaha Israel buuq weyn ka kicisay. Mucaaradka Israel ayaa waxay taagan yihiin in warbaahinta Israel, sidaan xitaa maalinkii daraad idiin soo gudbiyey, in Netanyahu caalamkii oo dhan uu ku dirayo dadka Yuhuudda, dadka Yuhuudda oo dhan, caalamkii oo dhan laga nacayo, isagana dantiisu ay tahay oo keliya inuu kursiga ku fadhiyo, sida xitaa warbaahinta Israa'iil dhammaantood ay qorayeen maalinkii daraadna aan idiin soo gudbinayay. Marka hadda arrinkaasi ayaa aad usii xoogaysanaysa oo mucaaradkii waxay taagan yihiin ninkan wuxuu doonayaa dilka caruurta gudaha magaalada Gaza loogu geysanayo inuu markaasi kursigan uu kusii fadhiyo. Sidaasi oo kalena dilka ka dhacay Washington waxaa sabab u ah, ayaa la leeyahay, nacaybka loo qaadayo dadka Yuhuudda. Xitaa ninkii falkan faldambiyeedkan geystay ma ahan, ayaa la leeyahay, nin Muslim ah ama nin Carab ah, ee waa nin xitaa diinta Kiristaanka aaminsan. Marka mucaaradkii waxay taagan yihiin waxaa dhici karta xitaa in dadkii Kirishtaanka xitaa ay naga soo horjeestaan oo qofkii ay arkaanba oo Yuhuud ah in markaasi ay dilaan. Waa sida markaasi warbaahinta Israa'iil badankooda ay qorayaan iyo baraha bulshada ee dadka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin lagu arkayo. Tusaale ahaan, marka aad fiiriso maanta sidaasoo kale waxaa dib u hadlay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka jira gudaha Israa'iil lagu magacaabo Yair Golan, oo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ku sheegayay inay tahay xukuumad yacni baabi'isa caruurta ku nool magaalada Gaza. Marka ninkan maanta wuxuu yidhi mar kale wixii ka dhacay dalkaasi Maraykanka waxay muujinaysaa nacaybka loo sii qaadayo dadka Yuhuudda ah. Arrinkaasi oo Netanyahu uu markaasi aad ugu carooday uu yidhi ma ahan arrin dhab ah ninkan uu ka hadlay, waa in aynu wax ka qabanaa isla markaana isbeddel weyn aynu samaynaa. Israa'iil ayaa daqiiqado ka hor waxay soo saartay amar ah in safaaradaha ay ku leedahay caalamka oo dhan sida ugu dhaqsiyaha badan ammaankooda loo ilaaliyo. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordha ee weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen dhanka Israa'iil iyo sidaas oo kale xaaladda guud ahaanba magaalada Gaza ka jirta ayaan dib idiin soo gudbin doonaa. Laakiin run ahaantii Israa'iil cadaadis daran ayaa saaran. Maalinkii shalay waxaa la socotaan dad diblomaasiyiin ah oo dhanka Daanta Galbeed doonaya inay booqdaan xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Janiin, in ciidamada Israa'iil ay rasaaseeyeen. Arrinkaasina oo xitaa caalamkii oo dhan ay u arkeen Israa'iil inay ku dhiiran tahay inay jebiso siyaasaddii diblomaasiyadda caalamka iyo xuquuqda dadka diblomaasiyiinta in la ilaaliyo, iyagoo markaasi diiday xitaa rasaas nool kusoo furay dadkaasi diblomaasiyiinta ah.